Inkastoo isbeddelkii ka dhacay dalka 1983-dii qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ay ka faa'iidaysteen midhihii halganka, haddana ummadda Soomaalida Itoobiya waxa inay harsadaan oo ay nabad ku leedaan u diiday kooxihii budhcadda ahaa ee Obo iyo Al-Itixaad oo dhibaatooyin wejiye badan loo geystay shacabka deegaanka, waxayna ka damiyeen shacabka iftiinkii rajada isbeddelka iyo weliba inay mar uun ka baxaan mushkiladihii soo jireenka ahaa. Ha yeeshee intii u dhexaysay 1989-kii ilaa 2000, dadaaladii kala duwanaa ay sameynayeen shacabka deegaanka, ciidanka gaashaandhigga iyo ciidanka Liyu Booliska ayaa midho dhalay, taas oo keentay in kooxihii nabadiidka laga sifeeyey deegaanka lagana dhigay wax la dilay, wax la qabtay iyo wax isdhiibay. Nimankay Obadu u taqaanay Sheekh Deeq iyo Dhabuuke oo ka tirsanaa hogaaminta Obo waxay caqabad ku ahayn horumarka deegaanka muddo ka badan 20 sano. Ha yeeshee 6dii sane lasoo dhaafay wax Obaa deegaanka lagama aqoonin, maadaama hogaaminta Obo ay farxad iyo baxsad ugu maqnaayeen dalalka dariska sida Soomaaliya, Kenya iyo Shacbiya. Balse su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay, maxaa dalka dib ugu soo celiyey? Jawaabta ayaa la mid ah markuu abwaanku meerisyo heesa ku lahaa: meel kastaba ha joogtay Obada jah wareersani markaan soo dul joogsado ayaa jabaqdadiisa. Waxayna soo raaceen mala awaal khaldan oo baraha bulshada sida Facebooka lasoo dhigay. Balse shacabka deegaanka, Liyu Booliska iyo ciidanka gaashaandhigga oo aan rabin inay dib uga laabtaan heerka maanta ay taagan yihiin ayaa waxay dhaqdhaqaaqa kooxdan firxadka Soomaaliya ku joogtay la socdeen min bilow ilaa dhammaad. Saa darteed maalnimadii Axadda oo bisha Hamla ay 10-ka ahayd ayay ciidamada Liyu Booliska ka heleen adeegii ugu horreeyey oo tafatiran, gacantana lagu soo dhigay Axmed Dheere oo Gadhcase Obadu u taqaano, lagana tallaabo qaaday ninkii Obadu u taqaanay Sheekh Deeq iyo laba xubnood oo kale. Habeennimadii Isniinta ayay ciidamadu mar kale gacanta ku dhigeen Dhabuuke oo marar badan siyaabo kala duwan sharciga uga baxsaday, waana kan Dhabuuke oo foolxumo aabaheeda ah oo gafku ka gala shacabka uu soo qabtay. Dhabuuke oo waqti xadirkan gacanta lagu hayo iyo Gadhcase ayaa sheekay noo haya.
Waxaa la yidhahaa magacayga Mahad Cismaan Ceelaad Dhabuukan waan ku magac dheerahay. Halkaa Eliteraanu ka soo baxnay, Muqdisho waanu ka soo Beledweynaanu soo marray, kadibna xadkaanu soo gallay. Xadka markaanu joognana ciidamadaanu is aragno, ciidamadan ayaanu dagaalamay. Kadib saddex nin way geeriyootay oo Sheekh Deeq uu ku jiro, aniga iyo saddex kalena waa la qabto, afar baa la qabtay. Adabkii anala soo siiyey wuxuu ahaa ama aan anagu la aan qaadanay nala siiyan qaadanay, waxaa fikirku inaanu Etoobiya way dabacsantahay golanka si dhow ay ka galano, ururka baaba'ay aanu noolayno. Etoobiya inay dabacsan tahay baa naloo sheegan kuway. Kadibna waanu is abaabulay, waanu soo baxnay, sidaasaanu ku soo gallay, ciidamadaana halkaan ugu helay. Sidaan moodahayena maha, way ka bedelantay.
Alatriyaano nalaga soo abaabulay, iyadoo naloogu sheegay Etoobiya inay nugushahay oo xaaladeeda meel xun ay marayso. Kadib ururkii baaba'ay haraadigiisii ayaan damacsanay inaan dib u laba abaabullo, shacabkiina aan dhex gallo oo aan dib macnaha wixii aan hawshaydii macnaha u laba kaclayn. Ujeedadeedu taa intaan bay ahayd.